Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alaxrufu almushabbahaatu bilaysa wamaa annaafiyatu, maadii naafiyada ahayd, cinda alxijaaziyiina, xijaaziyiin agtooda xaal ay ku sugan tahay, ka laysa, layse ayay la mid tahay, in taqadama, waa hadduu hormaro, alismu ismiga, walam yusbaq, aan lagala hormarin, biin aan lagala hormarin, walaa bimacmuuli lkhabari, khabarka macmuulkiina aan lagala hormarin, ilaa darfan, daraf inuu yahay mooye, ow majruuran, jaar iyo majruur inuu yahay mooye. Walaqtarana, uusan la xidhiidhsanin, alkhabaru, khabarkiina, biilaa uusan la xidhiidhsanin, naxwu maa haadaa basharan iyo wixii la mida weeye. Waxaan ku soo jirnay nawaasikhdii mubtadaha iyo khabarka nasakhaysay. Musanifka wuxuu soo sheegay calayhi raxmatullaahi nawaasikhda min xaysu alcamal marka la eego, camalka ay qabanayaan waa saddex qayb. Qayb ismiguu rafcinaya, khabarku nasbinaya. Qaybna ismiguu nasbinaya, khabarku rafcinaya. Qaybna labadaba nasbuu isugu daraya. Waxaan ku jirnay qaybtii ismiga rafcinaysa, khabarkana nasbinaysa. Waa min xaysu alcamal marka la eego. Min xaysu daat marka la eego, laba qayb ay u qaybsamayaan: waa xuruuf iyo afcaal. Xuruuf oo kaana iyo akhwaadkeeda, afcaal muqaaraba kitaabkeenna maba qoraye, afcaal muqaaraba ku dar, danna iyo akhwaadkeeda waa afcaal. Xuruuftan tacmalu camala laysa iyo inna iyo akhwaadkeeda iyo laada tacmalu camala innana waa xuruuf. Xuruuf iyo afcaal ayay u qaybsamayaan. Waa yahay, wuxuu ka soo baxay kaana wa akhwaatuhaa oo 13 ficle ah, isla markaana ismiga rafcinaya, khabarkana nasbinaya, afcaal bayna ahaayeen dhammaan. Afcaalnimadooda biitifaaqin weeye marka hal ficli laga reebo. Hal ficli baa la isku khilaaf. Ficliga ma la yaqaanaa? Hal ficli la isku khilaafsan yahay ficlinimadiisaa jiray. Maa zaala soo ma ahayn? Laysa soo annagii soo marnay maaha. Laysa qolaa waxay ku wadeen maa naafiya inay la mid tahay oo xarfu nafyin ay tahay. Marka qowlka raajixana wuxuu ahaa inay tahay ficli, waayo taa'u ta'niisaa gelaysaa, laysat ayaa la dhihi karaa. Waa bilowga kitaabkan ku soo marnay, yaan la halmaamin. Waa yahay, kaana wa akhwaatuha haddii uu ka soo baxay, xuruuf waxaa jira sida layse u camalfali, ismiga ay rafcini, khabarkana way nasbini. Xuruuftaasi ee ismiga inay rafciso, khabarkana ay nasbiso, xijaaziyiin niman la yidhaahdaa sameeya. Waa luqatu xijaaziyiin, waana luqada qur'aanka uu ku soo degey. Ama niman tamiimiyiin la yidhaahdo iyo carabta kale ma camal siiyaan, oo ismiga dabayaallo mubtadanimay ku rafcinayaan, khabarka dabayaallana khabarulmubtadanimay ku rafcinayaanoo maa zaydun qaa'imun ayay leeyihiin. Waa yahay, xuruuftaasi afar xaraf weeye, laakiin musanifkeenna saddex buu sheegay, in buu ka tegey. Inta meelaha ay camalfashay aad u yar mutabiga ku soo marnay. Saddexdii xaraf oo kale uu sheegay. Saddexda xaraf waa maa, waa laa, laada oo ta lagu daro laata. Saddexdaa xaraf weeye. Haddaba xuruuftani naxwiyiintu waxay u yaqaanaan alxuruuf almushabbahatu bilaysa. Xuruuftan laysay shabbihi, sidaasay u camalfasho, laysaa lagu shabbahay. Oo waxaan ognahay umulbaab waxaa ahayd kaana. Kaana maxaa loogu shabbihi waayey? Laysada ayaa tashaabuh khaasa ka dhaxeeya. Oo tashaabuha ka dhexeeya muxuu yahay? Nafyi ayay faa'iidaynayaan sida layse oo kale, weliba nafyulxaal ayay faa'iidaynayaan marka ayaan qariina jirin. Oo laysada wixii lagu anfiyo markaasaa la anfinhaya, markaas ma joogo wey. Laysa zaydun qaa'imun haddaan ku idhaahdo, zayd hadda ma taagna wey. Mar horena kama hadlihay oo maadi ah, hadda kadibna kama hadlihay. Xaalay tusi oo waxay anfini wax markaa taagan, nafyulxaal. Xuruuftanna sidoo kale nafyina way faa'iidayni, sida laysoo kale ayna nafyulxaal u faa'iidayni. Sidaa ayaa layse loogu shabbahayaa oo alxuruuf almushabbahatu bilaysa loo leeyahay. Waa yahay, xuruuftaasi maa baa u horraysa. Maa waxay xijaaziyiin ayaa camalsiiya, ismiga ku rafciya, khabarkana ku nasbiya, bishuruutin arbaca ow sitta, afar shardi. Laba shardina qolaa ku daraayoo la isku khilaafsan yahay, xagga iidhig. Afar shardi yaa adigu inta badan la isla ogol yahay. Laftooda khilaaf khilaaf waa ku jiraan, laakiin afartaa shardi ayay jumhuur wataan.
Waa yahay afartaa shardi. Shardiga hore waxaa weeye maadu markay naafiye tahay sida laysana ay u camalfali, waa inaan in la daba dhigin, in zaa'ida waa inaan la daba dhigin. Maa in zaydun qaa'imun waa inaan la dhihin, waa kow. Labo, khabarkeeda waa inaan ilaa la gelinin, oo maa zaydun ilaa qaa'imun waa inaan la dhihin, wamaa muxamedun ilaa rasuulun oo kale waa inaan la dhihin, waa labo. Khabarka waa inuusan soo hormarin, ismiga waa inuu horreeyaa, khabarkana waa inuu dambeeyaa, waa saddex. Macmuululkhabar, khabarka kan lagu camal siinayo, yacni khabarka hadduu camalfalo, ilaa khabarka hadduu wasfi noqdo waa camalfalayaa, soo maahan? Khabarkaa hadduu camalfalo, shayga uu ku camalfale hadduusan daraf iyo jaar iyo majruur ahayn waa inuusan soo hormarin. Daraf iyo jaar iyo majruur haddii uu yahay macmuululkhabarka waa la ogol yahaye. Afartaa shardi ayaa la shardinayaa. Afartaa shardi wuu sheegaya musanifka, laakiin sharaxa saddex buu dhihi doonaa. Wamaa lafdiga maa ee maadii annaafiyatu wax anfinaysa cinda alxijaaziyiina reer Xijaaz agtooda xaal ay ku sugan tahay ka laysa laysa ayay la mid tahay. In taqadama waa shuruuddii uu tirin rabaa. In taqadama waa haddii uu hormaro alismu, ismiga waa inuu hormaraa, waa kow. Walam yusbaq waa inaan lagala hormarin biin, in waa inaan lagala hormarin, in zaa'idana waa inaan laga hormarinin, waa labo. Walaa bimacmuulilkhabari, khabarka macmuulkiisana waa inaan lagala hormarin, ilaa darfa daraf inuu yahay mooye, ow majruuran jaar iyo majruur inuu yahay mooye, waa shardigii saddexaad. Walaqtarana waa inuusan la xidhiirsanin alkhabaru khabarkii biilaa waa inuusan la xidhiirsanin. Naxu maa haadaa basharan. Maadi naafiyatu tacmalu camala laysa tarfacu lism wa tansibu alkhabar. Haa xarfu tanbiihi, daa ismu ishaara mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin ismu maa, maa ismigeedii wey, basharana khabaru maa wey, mansuub calaamatu nasba fatxada. Iclam waxaad ogaataa annahum naxwiyiin ajru way socodsiiyeen alaaata xuruufin, saddex xuruuf. Alaaata axrufin inuu yidhaahdaa ka fiicnayd, waayo waxaa jira axruf iyo xuruuf waa laba jamac. Axruf waa jamculqilo, xuruufna waa jamculkara. Cadadka min alaaa laga bilaabo ilaa cashare laga gaaro waxaa tamyiiz looga dhigaa loona idaafeeyaa jamac, weliba jamculqila ayaa loo idaafeeya. Alaaatan bitaa'i qul lilcashara fii caddi maa axaduhu mudakara fi didi jarid walmumayiza jruri jamcan bilafdi qilatin fi lakuri, jamculqila inuu yahay yaa la yaqaanaa. Marka axruf inuu yidhahday ahayd. Iclam waxaad ogaataa annahum naxwiyiinta ajrow way socodsiiyeen alaaata axrufin, saddex xaraf ayaa waxay socodsiiyeen, saddexda xaraf oo min xuruufi nafyi, nafyiga xuruuftiisii ka mida, mujraa laysa, laysa meesheeda ayay socodsiiyeen. Fii rafci lismi, ismiga rafcintiisa ayay ka socodsiiyeen, iyo wa nasbilkhabari, khabarka nasbintii. Wahiya saddexdaasi maa iyo wallaa iyo wallaata weeye. Walikullin mid kasta oo minhaa xuruuftaas saddexda ka mid ah waxaa u sugnaaday kalaamun hadal yakhusuhaa khasisayo. Iclam annahum ajrow waa jaraa oo hamsatun hamse zaa'ida la geliyey, soo maahan? Waa ulaaigii cala xaraf lagu ziyaadiyey, saddex wasan oo qiyaasuu lahaa. Kii u kaa aclama alficlu aclamadii waaye, sax maaha? Haddaba fiiri, annahum ajrow alaaata xuruufin min xuruufi nafyi, maxaa ka dambeeya? Mujraa. Mujraadaasi waa daraf miimi ah. Darafka miimigaa hayru ulaai markuu ka yimaadana sida ismiga mafcuul u imaanayay oo annagii soo marray, soo maaha? Darafka miimiga iyo masdarka miimiga isku sibay u imaanayaan. Ismiga mafcuul hayru ulaai ba hadday ka yimaadaan sida ismi mafcuul ay u wada imaanayaan. Marka mujraa sidaa ayaa loogu keenay. Mujraa laysa, laysa makaanu socodsiinteedaa la socodsiinaya, waa darfulmakaan miimi ah, wakaa sidaa u garo. Fii rafci lismi, ismiga rafcintiisa ayaa laga socodsiinaya, wa nasbi lkhabari, khabarka nasbintii. Wahiya maa walaa wallaata. Walikulli minhaa kalaamun yakhusuhaa. Walkalaamu ka hadal al'aana hadda la hadlaa fii ma ayuu ku sugnaaday iyo wa icmaalihaa maada camalsiinteeda, camala laysa, sida laysa loo camal siiyo. Wahiya camalsiintaasina luqatulxijaaziyiin weeye. Wahiya luqadaasi alluqatu luqa weeye alqawiimatu ee toosan. Tan kale miyay qalloocan tahay? Ma qalloocna lafteeda, luqa qalloocan ma jirto, luqooyinka idil waa sax, laakiin wuxuu u jeedaa luqada qur'aanku ku soo degay isticmaalkana ku badan, sidaa ayuu u wadaa. Ee iyadu way qalloocanta, in la isticmaalo ma bannaano, kuma wado. Wa bihaa sidaa ayuu jaa'a ku yimid atanziilu, qur'aankana taasu ku yimid. Qaala Allahu tacaala: maa haadaa basharan. Ma haadaada waa ismigeeda, basharanna waa khabarkii oo nasbay. Maa hunna ummahaatihim. Maa naafiyatun tacmalu camal laysa, tarfacu lism watansibu alkhabar. Hunna ismu maa mabniyu cala alfatxa fi maxalli, mabniyu cala alfatxa fi maxalli rafcin. Waa kuufiyiin warkoodii.
Basriyiin haada keliya ay ku wadaan oo alhaau ismu maa bay dhahayn, mabniyu cala damma fii maxalli rafcin, maxalu rafcay taalla. Waka ummahaatina waa khabarkii oo mansuub calaamatu nasbada kasra, jamcu mu'anasu saalim weeyaane, himna mudaafu ilayhigii weeye. Waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka maada oo camalfashay oo ismiga rafcisay khabarkana nasbisoy isdaba yaallaan labadan aayad keliya ay ku soo arooreen. Waliicmaaliha camalsiinteeda waxaa u sugnaaday cindahum xijaaziyiin agtooda alaaatu shuruudin, afar shardi weeye, saddex uu sheegay. An yataqadama matniga afarta buu ku sheegay. An yataqadama waa inuu hormaraa ismuhaa ismigeeda calaa khabariha waa inuu ka hormaraa, waa kow. Walaa takhtarina waa inuusan la xidhiirsanin ismigii biin in waa inuusan la xidhiirsanin intii azaa'idati zaa'idka ahayd, waa labo. Walaa khabaruhaa khabarkeedana biilaa waa inuusan la xidhiirsanin, khabarkeedana waa inaan ilaa lala xidhiirinin. Shardiga afraadna macmuulul khabarkoon daraf iyo jaar iyo majruur ahayn waa inaan la hormarinin, matniguu ku qoray. Falihaada sidaa darteeda ayaa uhmilat wax la camal halleeyey fii qowlihim hadalkoodii dhexdii ayaa lagu camal halleeyey. Filmaali maahmaahdii waxay yidhaahdeen maa musii'un manactaba. Musii'un waa khabar muqadam ah, manta ayaa mubtada mu'akhara, sababtoo ah musii waa nakiro, manta ayaa macrifo ahoo ismu mawsuul ah, marka iyadaa laazima in macrifo laga dhigo. Lafdiga macnihiina waxa weeye maa musii'un mid xumaan sameeyey ma aha man qof actaba canaan zuuliyey, yacni wixii lagu canaanan lahaa qofkii bannaanka ka maray oo wax lagu canaantaba aan la imaanin, qofkaa xumaan muusan samaynin. Lafdigu waa macnihiis waa sidaa. Actaba hamzada hamzatu naqli baa lagu yaqaanaa, laakiin hamzatulizaalana waa la yidhaahdaa mararka qaar, oo ficliga ulaaiga macnihii uu tusinayey macno didkiisa inay tustaa laga yaaba. Cataba wuu canaanta weeye, haddii hamze lagu daro actaba la yidhaahdo canaantii baabi'iye weeye, wax lagu canaanta ma leh. Famaa hum min almuctabiina, qur'aan maku aragteen? Famaa hum min almuctabiin, famaa hum min almuctabiin waka ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا وكا وإن يستعتبوا hadday raallinimo dalbaan famaa hum min almuctabiina, kuwa canaanta laga daynaya ma aha, yani lagama canaan zuulina, waa la canaanani, waa la haydaarini. Maa musii'un mid xumaan sameeyey ma aha man qofkii actaba canaanta zuuliyo oo wax lagu canaantaba aan la imaanin. Musii'un waa khabar muqadama, sidaa darteeda ayaa maada loo camal halleeyey litaqadumi alkhabari, khabarkaa hormaray. Wa fii qowli shaaciri gabayaa hadalkiina waa lagu camal halleeyey. Banii qudaanata maa in antum dahabu walaa sariifu walaakin antum alkhazafu. Banii qudaanata, yaa banii qudaana, reer qudaanow, maa in antum idinku maba tihidiin dahabun dahab ma tihidin, walaa sariifu fidana ma tihidin, walaakin antum idinka alkhazafu burb jilayaa tihin. Jilay waa la yaqaana malaynaya, ay dheriga carrada laga sameeyey kaasaa khasaf la yidhahda. Yacni wuxuu leeyahay dadka wan wanaagsan oo afaadilunnaas ma tihidin ee araadilunnaas baa tihin. Wuu cayni hayaa ilaa lacagta dahab iyo fida weelashii dahabka laga sameeyey ama fidada laga sameeya ugu fiican, kan kalena waa dhoobaa laga sameeyey, waa liitaa. Banii qudaanata, yaa banii qudaanata, ree qudaanow, maa in antum idinka dahabun dahab ma tihidin, walaa sariifun fidana ma tihidin, walaakin antum idinka alkhazafu jilay ayaa tihiin ama burbur ayaa tihiin. Maxalu shaahidka maa in antum, maadii waa la camalhaleeyey, waayo in zaa'idaa daba dhacday, sidaa ayaa loo camalhaleeyey. Liwujuudi in joogiddeeda intii almadkuurati la sheegay. Wa fii qowlihi tacaalana waa lagu camal halleeyey wamaa muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wamaa amrunaa ilaa waaxida, liiqtiraani khabarihaa khabarkeeda biilaa la xidhiirsaday markaana. Wa banuu tamiimin reer tamiim laa yucmiluuna ma camal siinayaan maa lafdiga maa ee shay-an waxba kuma camal siiyaan, walow istawfad haba oofsato ashuruuta shuruudii alaalata saddexda ahayd haba oofsato hadday doonto. Fayaquuluuna waxay dhahayaan maa zaydun qaa'imun, way rafcinayaan. Wayaqra'uuna waxay aqrinayaan maa haadaa basharun, yacnii qira hadday marteena waa sax, haddii kalena yaa ayagu luqadooda sidaasay ahaan lahayd ayuu ku jeedaa. Wakadaa maadi waxaa la mid ee laadii annaafiyatu naafiyada ahayd fi shicri gabay xaal ay ku sugan tahay bisharti tankiiri macmuulayhaa labadeeda macmuul nakiranimadiisa shardigeeda, naxwu tacaza falaa shayun cala alardi baaqiyan. Xarafka labaad oo sida layse u camalfalayaa waa laa. Laada waxay ku camalfashaa afar shardi. Afarta shardi ay ku camalfasho saddex shardi waxay la wadaagtaa maada.
Maada afar shardiyaa loo shardinaya soo mahan? Afartaa waxaad ka bixini maada in inayan daba dhicina laazim ahayd, oo ma in antum mudhabun waa inaysan noqonin. Laada in maba daba dhacdo looma shardinayo. Marka saddexdii shardi oo kalea loo shardini, oo maada ismiga iyo khabarka waa inuu ismiga horreeyaa koow, oo khabarkaan la hormarinin waa koow. Macmuululkhabar waa inaan la hormarinin waa laba. Khabarka waa inaan ilaa la gelinin. Saddexdaa shardi waa loo shardini. Shardi kaloo la isku khilaafsan yaha loo shardiniyo, ismigeeda iyo khabarkeeda nakirateen waa inay yihiin. Qolaa shardiyey, qolana ma ayan shardinin. Qolada aansha Ibnu Maaliga oo ra'yigiisa waa iskhilaafay. Mar wuxuu yidhi waa la shardin karaa, marna lama shardin karo. Marka shardigaa la isku khilaafsan yahay ayaa lix ku ah. Wakada kaa hore waxaa la mid maada waxaa la mid laadii annaafiyatu naafiyada ahayd fi shicri gabay xaal ay ku sugan tahay, bishardi tankiiri macmuulayha, labadeeda macmuul nakireenteeda shardigeeda ayayna kula mid tahay. Naxwu tacaza sabarniyahowni falaa shayun waxba baaqiyan ku hari maayo cala alardi dhulka ku hari maayo. Wabeyd uu soo wado. Alxarfu aani xarafka labaad mimaa shay xaal uu ka mid yahay yacmalu camalfalaya camalan laysa laa weeye, ka qowlihi tacaza falaa shayun cala alardi baaqiyan walaa wasanu mima qada allaahu waaqiyan. Tacaza sabarniyahowni falaa shayun waxba baaqiyan mid ku haraya ma aha cala alardi dhulka kuma haraye, wax dhulka joogaya male, waa la wada tegaya. Walaa wasanun meel la magangalaana waaqiyan mid ilaalinaya ma aha mimaa shay kaa ilaalinaya qada allaahu alla uu xukumay. Wuxuu alla xukumay wax kaa ilaalin kara ma leh. Kow, adduunyadana wax ku haraya ma leh. Waa hada beyt xikmada wey. Tacaza sabarniyahowni falaa shayun waxba baaqiyan mid ku haraya maaha cala alardi dhulka kuma harayo. Walaa wasarun meel la magangalo waaqiyan mid ilaalinaya ma aha mimaa shay kaama ilaalinayo qada allaahu alla uu xukumay. Maxalu shaahidka falaa shayun waa ismigii, baaqiyanna waa khabarkii, wasarun waa ismigii laa, waaqiyanna waa khabarkii wakaa, waana nakira labaduba. Waliicmaalihaa camalsiinteeda waxaa u sugnaaday arbacatu shuruuطin: an yataqadama waa inuu hormaraa ismuhaa, ismigeeda waa inuu hormaraa, wa anlaa yaqtarina waa inuusan la xidhiirsanin khabaruhaa khabarkeeda biila, wa an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa waa inay noqdaan cala nakiratayni laba nakira waa inay noqdaan, wa an yakuuna daalika arrinkaa waa inuu ku sugan yahay fi shicri gabay, gabaygaa waa inuu ku sugan yahay, laa fi nasri, nasri kuma camal fali karto. Falaa yajuusu ma bannaana icmaaluhu camalsiinteeda fii naxwi laa afdalu minka axadun, waayo mubtadihii isaa yaa dambeeya, khabarkaa soo horma, axadunta mubtadaah. Walaa fii naxwi laa axadun ilaa afdalu minka, oo ilaa baa khabarkii gashay markaana. Walaa fii naxwi laa zaydun qaa'imun, oo ismigaa macrifo ah, walaa camrun. Walihaada sidaa darteeda gullita lagu gef xukmiye almutanabbi kii nabiga iska dhigay, waa lafdiga macnihi almutanabbi kii nabinimada sheegtay, nabiga iska dhigayey waa Abu Ayib Axmed baa la yidhahdaa magicii. Abu Ayibkan wuxuu u gabyi jiray qoladii muluugtii Cabbaasiyiinta. Waagii Cabbaasiyiintu noolaa nin aad u gabay badan buu ahay oo khatar ah. Gabaygiisa carabiyada looma deliishado, waayo waagii la deliishanaye luqa carabiya gabayadooda loo deliishanayey wuu ka dambeeyey, waayo jaahiligii iyo awal islaamka iyo wixii la deliishan jiray. Waagii Cabbaasiyiinta waagii waxaa isku darsamay cajamigii iyo carabtiyaa isdhexgalay oo luqadii waa khaldantay, sidaa darteed lama deliishan. Waagaasuu noolaa, laakiin nin aad u gabay badan buu ahaa. Gabayadiisii faraha badnaa darteeda ayaa waxaa loogu bixiyey Mutanabbi, nabinimuu sheegtay. Qole waxay leeyihiin toos buuba u sheegtay nabinimo, qole waxay waa nabinimo kama sheeganine, waxaa xastay gabayaagii kale, qoladii shucarada ahayd ee kale yuu muluugtii uga hoos maray. Markuu muluugtii uga hoos maray oo muluugtii asagu ay jeclaadeen oo asagu ay wax badan siiyeen oy soo dhoweeyeen oo qoladii kalena ay soo dhoweyn waayeen, yaa waxay yidhahdeen ka nabinimo uba sheeganahay. Mutanabbi saasuu kula baxay, almutanabbi waa yahay. Gabayadii fii qowlihi ida aljuudu lam yurzaq khalaasa min aladaa fala alxamdu maksuuban wala almaalu baaqiyan. Ida aljuudu idaa lam yurzaq haddaan la bixinin, aljuudu deeqda, lam yurzaq haddaan la bixinin, khalaasan xaal uu yahay mid khaalis ka ah min aladaa manni, fala alxamdu ammaan maksuuban mid la kasbanaya ma aha, walalmaalu xoolihiina baaqiyan kuma joogaya ma aha. Yacnii waa hadal xikmadaho aayad qur'aan buuna ka soo qaadanaya, oo wuxuu leeyahay wax baad bixisay, waxaa markaad bixisay manni haddaad raaciso, oo markaad wixii bixisay kadib aad sii sheeg sheegtay ood mannida aad raacisay, xoolihiina waa kaa baxeen, ammaanna heli maysid. Ilaah agtiisana ammaan ka heli maysid, bini aadamka agtoodana ammaan ka heli maysid. Ee wax bixintu waxay qiimo ku leedahay Inaadan manni raacinin. Marka Ilaah hadalkiisii subxaana wa tacala suurat albaqara maxay ahayd? Ya wax aad sheegaysa ma maqlayo. Aladiina laa yutbicuuna maa anfaquu manan waka manan walaa adan waka waa yahay. Ida aljuudu idaa lam yurzaq, haddii aan la bixinin, lam yurzaq maxaan u soo qadarayahay ma la yaqaanaa? Idaa lam yurzaq haddaan la bixinin, aljuudu deeqda lam yurzaq aan la bixinin. Idaada shardiyada mubtada kuma xigi karo, laazim waa inuu ficli ku xigaa. Mar hadduu ficli ku xigayana, ficligaa dambe ficli uu fasirayaa ku xigayaa oo lam yursaqdaas mid la mid ah. Aljuududa meesha taallana lam yursaqda xadfanay naa'ibulfaacil u tahay, sidaa u garo. Wain axadu min almushrikiina istajaara kadii oo kale waayo. Waidaa lam yurzaq haddii aan idaa lam yurzaq haddii aan la bixinin aljuudu deeqda lam yurzaq aan la bixinin khalaasan xaal ay ka maran tahay min aladaa, manni iyo sheegsheegid ay ka maran tahay, falalxamdu ammaan maksuuban mid la kasbanaya ma aha, walalmaalu xoolana baaqiyan kuma joogaya ma aha. Maxalu shaahidka alxamdu waa macrifa, almaaluna waa macrifa, kadibna laadii buu ku camalsiiyey, marka waa lagu gef xukmiye, sidaa ayuu ku wadaa. Laakiin hoosta wuxuu leeyahay in lagu gef xukmiye sax maahee, qolo badan ayaa waxay qabaan inay macrifo ku camalfali karto, marka dhib kuma jiro. Abyaad baaba jirtaa, muxuu ahaataa qoladii la daliishan jiray luqadooday rasmiga ahayd ay ku gabyeen laa ana baaqiyan, nin la yidhaahdo jaahiligii, nin la yidhaahdo Naabiqatu Dubyaani, gabaygiisa waxaa ka mid ah laa ana baaqiyan siwaaha walaa can xubbihaa mutaraakhiyan. Laa ana baaqiyan, laa ana ismigiiday wuxuu ka dhigay damiir waa kaa laa ana baaqiyan walaa siwaaha walaa can xubbihaa mutaraakhiyan. Ha tawallat وحلت سواد القبر وحلت سواد القلب لا أنا باغيا سواها ولا عن حبها متراخيا. ابن عقيلها قرأ. Waqad saraxtu waan caddeeyey bishartayni labadii shardi alakhiirayni ee dambe waan caddeeyey, oo ismigeeda iyo khabarkeeda waa inay nakirateen noqdaan, gabayna waa inay dhexdhicin, waa inay dhexdhacdaa gabayna. Labadaa shardi waan caddeeyey. Wawakaltu waan wakaashay macrifata alawalayni labadaa shardi garashadooda, oo khabarka waa inaan ilaa la gelinin, ismiga iyo khabarkana cala nadmi lmacruuf waa inay ku yimaadaan. Waxaan u wakaashay macrifata alawalayni ila alqiyaas, qiyaas calaa maa laga qiyaasanaya. Maxaa dhacay? Lianna maa ayaa aqwaa ka xoog badan min laa, laa iyadaa ka xoog badan. Walihaada sidaa darteeda ayay tacmalu camalfashaa maada fi nasri, nasriga hataa waa ku camalfashaa. Waqad ishtaradtu waanan shardiyey fii maa waxaan u shardiyey anlaa yataqadama khabaruhaa khabarkeeda inuusan hormarin, walaa yakhtarina biilaa ilaana uusan la xidhiirsanin. Faama ishtiraadu anlaa yakhtarina alismu ismigii waa inuusan la xidhiirsanayn biin, falaa xaajata xaaje wax la yidhaahdaa lahu shardigaa looma qabo hunaa halkani, lianna isma laa laa ismigeeda laa yaqtarinu biin in lamaba xidhiirsado. Walaata lafdiga laataa weeye, laakiin filxiini ayay ku camalfashaa, walaa yujmacu bayna jus'ayha. Waalghaalibu sida faraha badanna xadfulmarfuuci marfuucii xadafkii weeye, naxwu walaata xiina manaas. Xarafka saddexaad ee sida layse uu camalfalayo waa laata, waa laa naafiye oo ta lagu daray, waa laa naafiye ah oo ta lagu daray. Taadan taa ta'niidka asmaaday waxay afcaashay khaas ku tahay, weliba ficli maadi ay khaas ku tahay, ficli maadi bay gashaa. Xuruufta saddex mawdicay ka gashaa: rubba way gashaa, ummana way gashaa, laadanna way gashaa. Rubat iyo ummat iyo laa. Rubba iyo umma markay gasho waa la sukuuniyaa, uma rubat iyo ummat baa la yidhaahdaa. Laada markay gashatee alif reebanaa ka horraysa waa la xarakayni, fatxaa la saari. Laata sida laysayna u camalfali bishuruudin sitta, lix shardi bay ku camalfashaa. Afar shardi waxay la wadaagtaa, maya, saddex shardi maaday la wadaagtaa, hal shardina laaday la wadaagtaa, laba shardina iidaa gooni u leh. Afar shardi maaday la saddex shardi maaday la wadaagtaa oo ah ismiga iyo khabarka cala nadmi almacruuf waa inuu ku yimaadaa, khabarkeeda waa inaan ilaa la gelinin, khabarka waa inuusan soo hormarin. Saddexdan shardi maaday la wadaagtaa. Hal shardina laaday la wadaagtaayo ismiga iyo khabarka nakirateen waa inay yihiin. Halkaa shardina laaday la wadaagtaa, laba shardina iidaa goonni u leh. Ismiga iyo khabarka waa inuu lafdulxiin noqdaa kow, Mid un waa in la xadfaa, ma wada joogi karayaan. Ismiga iyo khabarka lafdulxiin waa inuu noqdaa laba macno midka loo wado. Qowlka xoogga badan waxaa weeye xiin waa darfu zamaan mubham ah, darfu zamaan weeye haddana mubham ah. Mubham waxaa loo jeedaa meel gaar ahaaneed kuma khasisna, oo xiin waqti lasoo dhaafay waa la yidhaahdaa, kii hadda jooga xiin weeye, hadda kadib xiin de muxuu ahaa kam iyo mataa midna wixii aan jawaab u noqon karina waxaa la yidhaahdaa mubham. Haddaba darfu zamaanka waana darfu zamaan waana mubham xiin. Darfu zamaan kasta oo mubham ah ayaa ismi iyo khabar u noqon karaya, oo xiin waxaa la mid ah saacatan iyo waqtan iyo waxyaabahaasi ayaa la mid ah ay ku camalfali karaan. Ashcaarta carabtana ay ku soo aroortay, qoolkaasaa fiican. Laakiin in la yidhaahdo xiin xa iyo nuun iyo ya keli ah waa inay ahaadaan, qoolkaa waa laga xoog badan yahay. Wakaa walaata lafdiga laata a weeye, laakiin filxiini bay ku sugnaatay. Walaa yujmacu lama kulmin karo bayna jus'ayha, labadeeda juz lama kulmin karo, mid waa in la xadfaa. Walghaalibu sida faraha badanna xadfulmarfuuci, ismiga in la xadfo weeye. Naxwu walaa taxiina manaas, walaa taxiinu xiina manaas buu ahaan, walaa taxiinun xiina manaas. Xiinunta ismiga noqon laheedaa la xadfay, xiinadii khabarkeeda ayaa meesha taalla. Ahaaliu ka saddexaad mimaa shay xaal uu yahay yacmalu camalfalaya camalan laysa laata weeye. Wahiya laatadaasi laa weeye, laadii annaafiyatu ee naafiyada ahayd, ziidad lagu ziyaadiyey calayha dusheeda ataa'u ta ayaa lagu ziyaadiyey. Maxaa loogu ziyaadiyey? Lita'niisi lafdi, lafdigaa lagu ta'niisinaya, ow lilmubaalaqati ama nafyigaa lagu xeeldheeraani. Wa shartu icmaaliha camalsiinteeda shardigeeda an yakuuna ismuha wa khabaruha waa inay noqdaan lafda alxiin. Wahaani shardiga labaadna an yuxdafa waa in la xadfaa axaduljus'ayni, labada juz mid waa in la xadfaa. Waalghaalibu sida faraha badanna an yakuuna waa inuu noqdaa almaxduufu kan la xadfaya ismaha, ka qowlihi tacaala fanaadow walaata xiina manaas. Fanaadow way dhawaaqeen, walxaal laata uusan ahayn wakhtigaa ay dhawaaqayaan xiina manaasi, wakhti cararba ma aha, qiyaamaa la joogaa, waqti la carari kara ma aha. Walaata xiina manaas. Wataqdiiru waxaa weeye wallahu aclam fanaadaa bacduhum bacdan, qaar ayaa qaar ayaa u dhawaaqay an laysa alxiinu xiina manaasin. Marka fanaadow walaata xiina manaasinta wuxuu ka dhigay naadowda inay macmuul u tahay, laakiin waxaa ka fiican xaalo in laga dhigo oo naadow faacilkeeda laga xaaleeyo oo la yidhahdo fanaadow way isu dhawaaqeen, walxaal laata wakhtigaa ay dhawaaqayaan uusan ahayn xiina manaasin, wakhti la cararaba uusan ahayn. Isaga wuxuu ku wadaa in la yidhaahdo fanaadow waxay isugu dhawaaqeen walaata xiina manaasin, carar ma jiro ayay isugu dhawaaqeen. Sidaa haddii la yidhaahdo naadaada waxay mafcuul u qaadataa mufrad, jumlo uma qaadato. Sideedaba jumlo waxaa mafcuul ay u noqotaa oo keli ah qowl iyo danna iyo akhwaadkeeda mafcuulu aaniga. Danna iyo akhwaadkeeda mafcuulu aaniga jumlo waa noqon karaya, ilaa khabar buu ahaa waagii horebe, jumle iyo shibhuljumle waa noqon karaya. Qowlkana, qowlka bimacnaa talafada inay mafcuulkiisa waaba jumla haaliban, wax kalena waa noqdaaye. Amaa ficli mafcuul caadi u qaadanayo jumle inuu mafcuulkiisa ka dhigto ma dhici karto. Marka in laga dhigo walaa taxiina manaasin oo jumle ah naadow in mafcuul looga dhigo ma ficna malaynaya, icraabkaasi waa laga fiican yahay. Icraabku waxa weeyaan walaa taxiina xaala in laga dhigo oo naadow faacilkeeda xaala uu ka noqdo. Wataqdiiru wallahu aclam fanaadaa bacduhum bacdan, qaarkooda qaar u dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? An laysa alxiinu, saas ku wadaa asagu, an laysa alxiinu wakhtiga inuusan ahayn xiina firaarin, wakhtu carar. Isaga laftiisa naadaada markuu mafcuul oga dhigi rabay an buu qadaray, sabab anti masdariyaduu keeni raayaa garo, oo wuxuu doonayaa ismi mufradoo masdara in mafcuul looga dhigo. Dee aayaddu an kuma jirto wakaa. Waqad yuxdafu in la xadfo, waxaa kaloo suuroobi karaa inuu yahay tafsiiru lilmacnaa laa tafsiiru lilicraab. Yacnii waxaa laga yaabaa macnaha aayadda keli inuu fasiraya ee uusan u jeedin muxuu ahaa icraabkeeda, laakiin icraabkiiyo macnihii waa israacaya. Wataqdiiru waxa weeye wallahu aclam fanaadaa bacdu bacd. Waqad yuxdafu in la xadfaa suurowdaa khabaruhaa khabarkeeda, wayabqaa ismuhaa ismigeeda uu baaqi noqda, ka qowli bacdihim, ka qiraa'ati bacdihim walaa taxiinu manaasib, oo xiinu ayay rafciyeenoo ismi oga dhigeen, khabarkiina waa xadfeen. Wuxuu ahaan la walaa taxiinu xiina firaarin birafci. Wallahu aclam, sala allah wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxana.